Arbacada toddobaadkan waxaa la furayaa kalfadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, oo markii khilaafkooda la xalliyay kadib si wada jira xaflad loogu qaban doono. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi ayaana furi doono. Waxaase dad badan ay qabaan su'aal ku saabsan baarlamaanku ma gudan doonaa waajibaadka ka saaran xaaladda dalka, mise waxay ahaan doonaan fadhiyadii lasoo dhaafay oo kale kuwa hadda la filayo ee labada ah ee u dhiman halka sano ee dowladda. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka jawaabaya su'aalahaas iyo wararka sheegaya in baarlamaanku aanay xur ahayn oo xukuumaddu afduuban yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. KNN hadiiba guddoonkii baarlamaanka ee uu iclaamiyey inuu furmayo kalfadhigii golaha shacabka, dhinaca kalena aqalka sare sidaas oo kale, waxaan rajaynaynaa waa sidii loogu talagalay inuu ku furmo, islamarkaana sidii sharciga iyo nidaamka uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana inuu noqdo ninkii furi lahaa.
Waaya, marka waa kalfadhigii lixaad labada goleba. Golaha shacabka adigu ka tirsantahay lix buu u yahay, qolada kalena waa la mid. Kadib hal kal fadhi baa idiin dhinaan doona. Shaqo adag baa la sugayaa in baarlamaanku qabtaan. Iga waran sanadkan iyo waxa la filan karo.
Kulay baarlamaanka inuu waajibkiisa guto waa lagama maarmaan, biyo kama dhibcaan. Wax welibana waxay ku xiran tahay sida hogaankiisana uu u shaqeeyo, guddiyadiisana ay u shaqeeyaan, guud ahaan xildhibaanaduna ay u shaqeeyaan, xafiiskiisa iyo maamulkiisa inta badan sidaas oo kale. Qof waliba dhinaca isaga ee hawsha ee uu xil saaran yahayna inuu kasoo dhalaala loo baahan yahay. Taa unbaa maartay aan rajaynayna hadduu Ilaahay.
Marka markaa eegtay waxyaabaha idin hor yaalla, ma is leedahay waqtiga hadda harsan wuu ka adag yahay waayihii aad soo qaadateen xilligan hadda gabagabada ahayd dowladda?
Waa mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan. KNN hadiiba xildhibaanadu oo ayaga saa kuu sheegay ee waajibka ka saaran inay maaragtay gutaan, ay usoo diyaargaroobaan oo xiliyada loogu talagalay baarlamaanka inuu shaqeeyo ay soo xaadiraan, oo maalinta ee kalfadhiga ee golahu uu asaga leeyahay tiradii korabka ee sharciyan baarlamaanka ama wax ku ansixin lahaa ama wax ku diidi lahaa ama wax ku maaragtay ogolaan lahaa ama wax kaga bedeli lahaa, dadkii go-aanka gaari lahaa waa xildhibaanada oo si sharci ah markaasi waxaa ku xusan xeerka iyo dastuurka ayagoo waafaqsan laga rabo inay ku timaado howlgurashadooda. Haddii hadda ay noqoto xildhibaan isagoona magaaladiina dhinac ka joogo oo hade uuna ka maqnaado ji loogu talagalay ama dibadaha inuu iskaga maartay maaragtay raaxaysto oo aan warmoog oo baarlamaanka iyo shaqadiisaba yani nin yani uu sidaas oo kale isagana aanan warba u haynin, aanan lala xisaabtamin lafirkiisa xildhibaanka uu wuxuu markuu rababa inuu iska maqnaado intuu doono, markuu rabana intuu maaragtay joogo karo saacadaha xataa ee shaqada intuu fadhiyo kadibna uu dhaqaaqayo.
Waaya,
Waxaasoo dhan sida guddoonka uu isagana waajibka ka saaran inuu xildhibaanka shaqadiisa lagu kontaroolo waajib gudashadiisa looga fadhiya.
waaya, waa mahadsantaa. Marka xildhibaan Dalxa, dad badan waxay leeyihiin 3 sano kadib Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ka fekerto baarlamaan xur ah oo shaqayn kara oo waajibkiisa gudan kara. Waxaa lagu eedeynayaa golaha hadda jira ee shacabka ah inaanay xur ahayn, shaqo u madax bannaanayn, xukuumaddii ku milan tahay. Aragtida nooca ka war.
Wallaahi horta shacbiga Soomaaliyeed aniga dhihi maayo magacaas inay ka wada siman yihiin dad bay, laakiin aragtidaasi ku kooban tahay oo iska jecel inay had iyo jeer haddaysanba dadba waxba ka sheegin inay ayaga aanan aaminsaneen, yacni waxbaad sheegteen. Baarlamaanka waa kan maanta dowladnimada ay ku taagan tahay. Haddaanan baarlamaan jirin ama soo shaqaynin, wadanka dowladnimaba ka dhisanteen, waayo madaxweyne, prime minister, xukuumad, kulli guddoon, shuruucda wadanka lagu shaqaynayo, dhismayaasha ee kaabayaasha dowladda Waxaasoo dhan waa wax baarlamaan buddiga uu u yahay oo isaga
Ma qabtaan marka wey intaas ma qabtaan.
miisaaniyadda lagu shaqaynayo ee wadanka bishaarooyinka lagu bixinayo ee ciidan lagu siinayo oo nin weliba uu og yahay. Baarlamaan bay shaqadiisu ay kow soo martaayo marka ay sharciyoobaan ayaa wadanka lagu maamulaa iyo heshiisyada dowladda.
Waa xildhibaan Dalxa, waxaasoo dhan waa wax jira, shaqadii baarlamaanka weeye, laakiin ma qabtaanba. Intaas waxa ugu weyn way ka qabteen waa in baarlamaankii madaxweyne doorteen, golihii wasiirada meel mariyeen, ra-iisul wasaarihi codsiiyeen. Wixii markaa ka dambeeyna waa shaqadoodii waxay noqotay howlgab, waa la fariisiyey.
Yaa fariisiyey?
Xukuumadda lagu eedeynaya in baarlamaanka ku afduubatay.
Annaga ma aaminsanin xukuumadda iyo baarlamaanka horta ma yaqaanaan brotocool ahaan dadka iska hadlaya keebaa awood leh. Haddii la yidhaahdo maroodiga iyo maaragtay iyo maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray iyo shabeelku labadooda keebaa weyn, haddii nin ula soo boodo shabeelkaa weyn makarta uu yidhaahdo, yani waxyeelo badan hadduu yidhahdo waa laga yaaba. Dad baanan baarlamaanna garanaynin micnihiisa iyo awooddiisa, xukuumaddana waxa ay tahayna garanayn. Waayo
Waaya marka waxaan ogahay baarlamaanku
ummadda aan u sheegna wax annaga aad rabtid ha u sheegina.
xukuumaddu
Baarlamaankuna waa hay-ad, xukuumaddana waa hay-ad, garsoorkana waa hay-ad. Hay-ad hay-ad xukuntana ma jirto, baarlamaankana waa kan ugu sarreeya dalka. Marka sideebaa ninkii isaga ee ka maartay ee sarreeyey ama lahaa awooddii sare ee adigaad u hoosgeynaysaa, ma generaal baa maartay ayaa korneel ka weyn ya
Waaya marka waxaan rabaa
sheekeynaysa. Wax aadan ogeyn iyo wax aadan garanaynin dadka lamala soo aado. Waxaan weriya ku leeyahay waxaa xisaab xirka samaynaya golaha maana xukuumaddaas oo samaynaysa miisaaniyadda. Horta sidaa uu ogow lacagtii baxday iyo wixii shaqaala.
waa keeni weyd xukuumadda, hadday keeni weyday idinkaadi kala rabaa inaad daba gashaan miisaaniyad.
Adiga maan kusoo ogeysiinaynaa oo aan ku leenahay maanta waa maalin walba waxa baarlamaanka ee wasiirka maaliyadda uu la hortaagan yahay indhahaaga ma arkaan sax dhibaato ma
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaad ii sheegto shuruucdu ma dhigaysaa dalka u taalla miisaaniyad oo aan xisaab xirkii baarlamaanka la hor keenin in mid kale la galo oo la ansixiyo, ma dhigaya?
xaggee ka dhacday adiga ii sheeg, ma haysaa, ma leedahay miisaaniyadaasi oo sanadka ahayd baarlamaanka lama horkeenin, sida iyada u baxdayaana loo kharash gareeyey oo adiga aad dadka Soomaaliyeed ay ku dhegeysanayaan hal iyo laba ma ka sheegi kartaa?
Baarlamaanka ma hor keenta xukuumaddu oo ma ogaateen oo ma baarteen xisaab xir tii 2018?
Ma baartin anaga shaqadeena anaga saaki war saacadda maartay
Dadkaan rabaa inaad la wadaagto, dadka Soomaaliyeedaan rabaa inaad la wadaagto 2018 xagee ku dambaysa, ma ogtiin?
adiga aad dowladda adiga aad mataraysa oo kale wariyaa tahay. Aniga aan wax af weli wax igu weydiiyey adiga markiina xisaabay xildhibaan ninkii ka socday ma garatay? Taana xukuumad shaqada leedahay midda baarlamaankana kala garan maysid waadaysa.
Noo sheeg marka xagee ku dambeysay tii 18, meel ma ku ogtiin?
Wax lagaagama sheegi karo, adigana wax ma garanaysid, adigiibaa kaligaaga ee xukuumad naceebkaa muuqato oo iska hadlayo ya iska naceebnimada iyaysan ka zaa'id carinayn iyo catifada.
Waxaan rabaa inaad si degan oo dadku inayna fahmaan,
Weriye ha lagaaga jawaabo, ummadana waxaad ku sheegaysid ha fahmaano
dadku inayna fahmaan baa muhiima labadeennaba.
mucaaradka, ma garatay?
Okay, jawaabtaa gudagal, maxaa u haysaa u sheegay 2018 meeshii ku dambeysay?
2018-ka anaga xukuumadda waxay keentay baarlamaanka waana ka dooday, wixii waajibkiisa ahana waa lagu celiyey, xukuumaddana lagu sugaya. Markay iyada ay keentana baarlamaanka waa ka doodaya.
2017.
2017-ka bayla weydiin meeshuu geeyey. Annaga waana soo martay, waana naga gudubtay. Sidii adiga aad maartay dhowrka guud oo dowladda tahay kala u hadli.
Si guud xaalad dalka waxaa ka jirta marxalad siyaasadeed oo aad u adag oo ay muhiim ahayd in baarlamaanku galaan, wax ka dhahaan, ogaadaan. Welina ma jirto siyaasadaha isdiidan ee xoogga leh ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada u dhexeeya, madaxdii hore ee qaranka iyo kan u dhexeeya, kuwa kaloo laga soo gudbay idinkoo ka doodayo meel fadhiisanay.
Adeer, midaan kuu sheegayaa, baarlamaanka shaqadiisa iyo hawshiisa haddaad adiga ee aada wax ka taqaano, baarlamaanka waxaa looga fadhiyay hawshaas. Baarlamaanka military ma aha oo hadday nabadgeliyo wadanka ee asaga xuduudihiisa ay ka jiraan dhibaato inuu kaara la duulo ma aha. Haddii amniga ee loo baahanyay baarlamaanka boolis ma aha. Baarlamaanka amniga siyaasadda asaga ugu xilsaaran yahay xukuumadda kale inuu kula xisaabtamo xukuumaddu maxay qabatay isagaa laga rabaa. Laakiin sidii baarlamaanka isaga ama hubkii ama hantidii iyo askartii iyo dhammaan wixii loogu talagalay amnigii iyo siyaasadii isaga inuu maamulayo hadday kaa tahay.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayuu kaasiyaa saaxiib.